Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, heer qaran iyo heer bulsho, iyo cilmi baarayaasha goobjooga caawa habeenkoodii ay tahay. Runtii waan bogaadinaynaa dadaalka wax ku oolka ah iyo wada noolaanshaha habeenkan gaarka loo asteeyey cilmi baarayaasha, oo iyaguna ay kala faa'iideysanayaan, bulshadana ay u faa'iideynayaan. Aaday u mahadsan yihiin. Runtii waa wax weyn waa in cuquusha la isu geeyo oo caqliyada, aqoonta iyo xikmaduhu ay ku kaydsan yihiin la isu geeyo, kadibna la maalo. Aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waa runtii hal abuur soo daahay waaye oo mar hore ay ahayd in la isu keeno xarunta cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin Doctor Shaafici uu hogaamiyo iyo garbihiisa kale oo la shaqeeyo, ayaguna aaday u mahadsan yihiin. Waa la sheegay cilmi baarista natiijooyinka ka soo baxo. Waxaan rajeyneynaa in laga faa'iideysto qeyb kastaba meesha ay khusayso, maaragtay la geeyo, aysan noogu jirin keliya kaydadkeena gaarka ah iyo kuwa hay-adda keliya aysan ku kaydsanaan. Laakiin sida doctoorka uu sheegay, doctor agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka uu sheegay, qeybtiisa wuu sugay, hadda wuu ku mahadsan yahay, ammaan iyo abaalna uu ku leeyahay. Guddoomiye Ismaaciilna wuu sheegay, isagana ku mahadsan yahay. Hay'adihii kale ee qaranka ee cilmi baaristan runtii la rabay in ay maalaan ay ka faa'iideystaan, ayagana maaragtay in meelahooda loogu geeyo waa runtii raasamaal qaran waayo. Aqoontaas la burqiyey oo maaragtay meelo kala duwan iyo xaglo kala duwan laga fiiriyey waxay noqonaysaa kayd iyo hanti ay u noqonaysaa qaranka. In maaragtay laga faa'iidaystana oo wax aada u wanaagsan waaye. Waan bogaadinaynaa dadaalada joogtada ah ee xarunta cilmi baarayaasha Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin. Annaga kaalinteena waa inaan idin guubaabino, idin bogaadino, dadaalkiinana aan qirno. Saaxiibo idin dhowo goobjoog ahaa labadii sanaba waan ahayn. Aadaa u mahadsantihiin. Jazakum Allahu khayran.